Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Caruurteeda Soomaaliyeed, page-ka page-kiina waaye. Page-ka aad nagala socotaan YouTube-ka Macalin Saalax, TikTok-ka iyo Facebook-ka. Aadaan iga mahad celinaa. Waa rajeynaa sida hadda aad ku wataan iyo si ka fiican. Aad iyo aadna waa idin salaamaa. Sharaf iyo karaamo. Horyaalka Somali National League, kulamadii shalay la ciyaaray, kulamada maanta la ciyaari doono, kulamada harsan ee shanta kulan ah, daqiiqadaha aan ku jirno hawada aan ku saaxiibna caruurteeda Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaadaan idin leeyahay, soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xiise la u socdo oo kulamo xasaasi ah. Kulamadii shalay, garoomadii shalay lagu ciyaaray, Muqdisho Stadium iyo Injireey, kooxda Hegan ayaa 4-0 kaga adkaatay kooxda Redson. Macalin Cabaas iyo tiimkiisa oo runtii aad iyo aad isku bedelayo oo hogaankana la wareegay. Saasoo kale Dekedaha ayaa ayadana 7 gool iyo 1 kaga adkaatay Jubba, oo halka Dekedaha ay soo fadhiisatay kaalinta afaraad, 34 dhibcood. Waxay ka sara martay Elman iyo Horseed. Kulleyba Elman iyo Horseedna game ayaa u harsan, la arki doonay. Waayahay, kulamada maanta la ciyaari doono hadduu Ilaahay idmo insha Allah, Jenyo iyo Gaadiidka. Gaadiidka hadday adkaato, hogaanka waa kusoo laaban doontaa. Haddee bareej gashay, haddii laga adkaadan, waa laga sii hayn doonaa. Jane isbedelay samaysa Macalin Amana iyo tiimkiisa. Macalin Calikaar iyo tiimkiisana waxay rabaan inay hogaanka soo ceshtaan. Sidoo kale Macalin Dadir Amiin iyo kooxda MCC iyo Badbaado oo runtii ayagana kulmi doonaan. MCC hadday adkaato waxay kooxda MCC ayaa hadda waxay fadhisaa kaalinta saddexaad, 35 dhibcood. Hadday adkaato, 38 dhibcood, waxay ku dhawaan doontaa kooxda Gaadiidka. Waayahay, kooxaha hoggaanka hayo, kulmada u harsan iyo qaabka ay yihiin. Hegan waxaa u harsan Rasan, Jenyo, Elman, Jaziro iyo MCC. Rasan shalay la ciyaartay, 40 dhibcood ayay fadhisaa. Gaadiidka, Jenyo, Elman, Jaziro iyo MCC iyo Dekedaha. Saas oo kale kooxda MCC waxaa u harsan Badbaado oo galabta ay la ciyaari doonto Horseed, Gantaalaha Afgooye, Gaadiidka iyo Hegan. Saas oo kale kooxda Elman waxaa u harsan Gantaalaha Afgooye, Gaadiidka, Hegan, Jenyo iyo Rasan. Kooxda Dekedaha, Badbaado, Horseed, Gantaalaha Afgooye iyo Gaadiidka. Kooxda Horseed waxaa warsan Jaziro, MCC, Dekedaha, Juba iyo Badbaado. La arki doonaya horyaalka Somali National League kooxdii nasiibka u yeelatay shan kulan harsan, walow saddex kulan ay tartami doonaan, saddex koox ay tartami doonaan. La arki doona saddexda hadda hogaanka hayso, kaalinta koowaad, kaalin labaad, kaalinta saddexaad. Waa dhici karaan kooxaan kale inay soo kacaan, laakiin la arki doono.